Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, TPLF iyo Ole oo sheegaya inay kusii siqayaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, dowladda federaalka Itoobiya oo guulo ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo fasaxday gaadiid badan oo gargaar u sida gobolka Tigree. Qodobadan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada kale ee caalamka aynu barnaamijkeena daawadayaal ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo sheegay in uu awood u leeyahay in uu ciidan xoogan geeyo Bariga Dhexe, xilli uu wajahayo su-aalo ku saabsan sida ay weli uga go-an tahay ammaanka gobolka. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa macluumaad dheeraada oo ku saabsan sababta ururka Xamaas looga mamnuucay UK iyo digniinta la siiyey taageerayaashada. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo dhanka YouTube-ka naga daawanayso, channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Sidoo kale haddii aad nagala socoto dhanka Facebook, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan inoo share gareyso, like gareyso, sidoo kalena kusoo biir pageka Facebook ee Markhaati TV. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyadoo sidaan la wada soconnaba dagaalo qaraar ay ka soconayaan waqooyiga wadanka Itoobiya, islamarkaana u dhexeeya militariga Itoobiya iyo sidoo kale TPLF, ayaa haddana warar dheeraada idinkaga henaa dagaaladaasi iyo xaaladda guud ee wadanka Itoobiya. Dagaalada waynu gaari doonaaye, aynu ku bilowno arrinta ku saabsan ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay fasaxday gaadiid tiro badan oo sahay gargaar ah u sida gobolka Tigreega, waana gaadiid xamuula. Tani waxa ay qayb ka tahay heshiiskii iyo isfahamkii ay dowladda Itoobiya la gaartay Maraykanka iyo Midowga Africa. Gaadiidka gargaarka bini-aadinimo wado ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Qaramada Midoobay ee ay wadato, islamarkaana loogu talagalay in dadka dhibaatooyinka xoogan ay soo wajahday la gaarsiiyo raashiin fara badan si ay halkaasi ugu noolaadaan ugu yaraan. Dhinaca kale, ciidamada huwanta ee Tigreega iyo Ola waxa ay sheegayaan in ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Degoolo, iyaga oo tilmaamay in ay kusii siqayaan deegaanka kale ee isna lagu magacaabo Merhabet. Afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ay dhacay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan magaaladaasi, haatanna Degoolo ciidankoodu ay xukumayaan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dowladda Itoobiyana wax warax kama aanay soo saarin sheegashada TPLF ee ku saabsan in ay gacanta ku dhigtay Degoolo. Dhanka kalena, warar ka soo baxaya waqooyiga Shawa ayaa sheegaya in dagaaladu aada u qaraaraadeen maanta, islamarkaana ay gaareen inta u dhexeysa Shawarobit iyo Debresina. Inkastoo weli dagaal culus uu ka socdo magaalada Shawarobit iyo nawaaxigeeda, ayaa haddana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo taageeraya waxaa la sheegayaa inay difaac adag u xirteen TPLF oo ay iska celinayaan, islamarkaana isku dayayaan inay dib isaga riixaan. Dagaalo qaraar kalena waxa ay ka soconayaan gobolka Canfar, waxayna sababeen khasaare lixaad leh, iyada oona la sheegayo in dagaalada dhammaan aagagii Canfar ay ka socdeen weli lagu dagaalamayo oo aanay jirin cid kale oo guul ka gaartay. Khasaare badan waa la sheegayaa, laakiinse daawadayaal khasaaraha inta uu la egyahay ilaa iyo hadda lama oga. Dhanka kalena, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Obasanjo, waxa uu rajo wanaagsan ka muujinayaa in wada hadal macquul ay tahay in la wada galo oo TPLF iyo dowladda ah, kadib markii uu kulamo la qaatay hogaamiyaha TPLF iyo mas-uuliyiinta sare oo TPLF ta ka tirsan. Waxaana hadda la rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wada hadlo oo heshiis xabad joojin ahna la isku dayo in la hirgeliyo. Gobolka Waleega isna haddii aynu fiirino, waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu dilay shacab badan oo aan waxba galabsan. Inta shacabka lasoo qabtay ayaa la laayay. Tirada hadda intay la egta lama oga, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inay 30 gaarayaan, qaar baa sheegaya 40. Warbaahintu ay kala hadlaysaa. Haddana dowladda iyo jabhadda Ola mid walba wuxuu ku eedeynaya rayidkaasi in midka kale uu dilay. Tusaale, dowladdu waxay leedahay Ola ayaa dishay, Olana waxa ay leedahay ciidamada dowladda ayaa shacabkaasi laayay. Geesta kale, dagaalo ayaa ka dhacay gobolka lagu magacaabo Metekel ee deegaanka Bishanguul. Ciidamada dowladda ayaana sheegay in dagaalka ay ku qabteen dagaalyahano dhowra oo ka tirsan jabhadda Bishanguul Freedom. Dhinaca kalena, jabhadda xoreynta Bishanguul ayaa iyaguna sheegay Inay aagag badan oo ka tirsan gobolka Metekel ay la wareegeen, iyaga oo tilmaamay in dagaaladii ugu dambeeyey horumaro ay ka sameeyeen. Sheegashadaas iyaga ayay ku eg tahay, weli dhanka dowladda wax wara lagama hayo. Ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaarada waxaa lagu soo waramaya oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaankana iyaguna inay weeraro ku qaadeen deegaanada lagu kala magacaabo Wagxamra, lagu magacaabo deegaanada weeraro ku qaadeen Wagxamra, iyaga oo tilmaamay in ay dhowr magaalo oo ka tirsan Wagxamra gacanta ku dhigeen, balse ma aysan magacaabin deegaanada ay la wareegeen. Xaaladda Itoobiya aad ay u qasan tahay, dagaaladu waa ay sii socdaan, jihooyin badan ayuu dagaalka ka dhacayaa, lamana saadaali karo ilaa hadda sida ay wax ku dambeyn doonaan. Daawada, wixii kusoo kordha xaaladaha Itoobiya waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqday. Qodobada kale ee xiisaha badan ee caalamka aan idinkaga helno ayaanu sii aadi doonaa. Dowladda Maraykanka waxa ay maanta sheegtay inay awood u leedahay in ciidan xoogan ay geeyaan Bariga Dhexe, xilli uu wajahayo su-aalo ku saabsan sida ay weli uga go-an tahay ammaanka gobolka. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Mr Austin ayaa ka sheegay shirka wadahadalka Manama ee ka socda caasimadda Baxrain in dhammaan xulashooyinku ay furmi doonaan, waa haddii, buu yidhi, diblomaasiyaddu ay ku fashilanto in ay hakiso barnaamijka nucleerka ee Iiraan, isaga oo sidoo kalena ku qasbanaaday in uu beeniyo sheegashada ah in Maraykanka uu ka cagajiidayo in uu awood ciidan adeegsado. Aan si cad u sheegno, ballanqaadka Maraykanka ee amniga Bariga Dhexe waa mid xoogan oo la hubo, ayuu yidhi Austin oo intaa raaciyey: Waxaa sidoo kale naga go-an in aynaan u ogolaan Iiraan inay hesho hub nucleera. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa la weydiiyey sababta aysan Washington uga jawaabin weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda loo adeegsaday ee bishii hore lagu qaaday saldhig ay adeegsadaan isbahaysiga uu Maraykanka hogaamiyo ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee Syria. Waxa uu yidhi: Maraykanka waxa uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Annagu waan isdifaacaynaa nafteenna iyo sidoo kale danaheennaba. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga iyo goobta innaga ayaa doorashadeeda leh. Dal iyo shakhsiba yuusan taasi ku qaldamin. Waxaa naga go-an inaan difaacno nafteenna iyo danaheenna, taasina waxaa sidoo kale ku jira tan saaxiibadeenna, ayuu yidhi. Saraakiisha gobolka Bariga Dhexe ayaa ka walaacsan ballanqaadka Maraykanka ee gobolka, gaar ahaana ee doonistiisa ku aadan inuu heshiis nucleera la galo Iiraan iyo sidoo kale ka bixistii Maraykanka ee dalka Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in saaxiibada iyo cadowga labaduba ay og yihiin awoodaha uu Maraykanka ciidan ku daabuli karo. Austin ayaa sidoo kale waxa uu maanta sheegay in Maraykanka ay u badan tahay in uu raadin doono xal diblomaasiyadeed, sababtoo ah, buu yidhi, maamulka Biden diblomaasiyadda ayaa u ah muhiimadda koowaad. Waxaana hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey: Hubku keligiis dunida ma siin karo nabad joogto ah. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno xogayaha arrimaha dibadda Britain Priti Patel ayaa waxa ay sheegtay maalintii Jimcaha ahayd inay mamnuucday kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, tallaabadaasi oo ka dhigtay mowqifka UK ee ku aadan maamulayaasha marinka Gaza in ay la jaan qaadayaan go-aanka Maraykanka iyo Midowda Yurub. Xamaas waxay leedahay awood weyn oo argagixisanimo oo ay ku jiraan inay heleen hub aad u ballaaran oo casri ah iyo sidoo kale xarumo lagu tababaro argagixisada, ayay Patel ku tiri hadal ay soo saartay. Taasi waa sababta aan maanta go-aanka u qaatay si aan Xamaas u mamnuuco gebi ahaanba, ayay hadalkeeda raacisay. Ururka Xamaas ayaa mamnuucistaasi loo cogsaday sharciga argagixisada ee UK, waxaana qof kasta oo taageero u muujiya, calankiisa qaata ama u qaban qaabiya shirar uu noqonayaa mid jabinaya sharcigaasi, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha. Patel ayaa la filayaa in ay baarlamaanka horgeyso isbeddelkan toddobaadka soo socda. Xamaas waxa ay leedahay garba siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan. Waxaa la as-aasay sanadkii 1987-kii, waxayna kasoo horjeedaa jiritaanka Israa'iil iyo wadahadal nabadeed. Taas beddelkeed waxa ay u ololeynaysaa iska caabin hubaysan oo ka dhan ah qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Wixii xilligaasi ka horreeyay, Britain waxa ay mamnuucday oo keliya cudadeeda military ee guutada Is al-Diin al Qassaam. Sami Abu Zuhri oo ah sargaal dhinaca siyaasadda ah oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in tallaabada Britain ay muujinayso in ay si buuxda ugu xaglinayso Israa'iil, ayna u hoggaansantay hanjabaadaha iyo sidoo kale amarada Israa'iil. Ergada Falastiin ee UK oo wakiil ka ah maamulka Falastiin ee madaxweyne Maxamuud Cabbaas ee ay reer galbeedku taageeraan ayaa sidoo kale cambaareeyey tallaabadan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa soo dhoweeyey go-aankan, isaga oo Xamaas ku tilmaamay argagixiso. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, wararkeenna aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.